Dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay hadal hore uga soo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo walaac xoogan ka muujisay amnigeeda iyo xasiloonideeda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku celcelisay in aysan dooneyn in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan ciidamada markaasi 2025 Soomaaliya imaan doona ee AUSSOM. Itoobiya waxa ay sheegtay in amnigeeda iyo xasiloonideeda ay qalqalgalayaan, islamarkaana ay walaac xoogan ka muujinayso haddii ciidamadeeda ka mid noqonaya kuwa cusub ee Soomaaliya ka howlgeli doona laga reebo oo ay imaan waayaan Soomaaliya, sidoo kalena laga saaro ciidamadeeda ku sugan gobolo kamid a dalkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay kasoo horjeedo ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta, iyada oo sabab uga dhigtay xadgudubka ay markaasi ka gashay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sida aan markaasi kasoo xignay la diblomaasiyadeed, Itoobiya ayaa ku boorinaysa Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay inay ka hortagaan dadaal kasta oo ciidamadeeda looga saarayo ATMIS iyo kuwa cusub ee Soomaaliya imaan doona. Madaxda Soomaaliya ayaa su-aalo ka keenay sharci ahaanshaha joogitaanka Itoobiya ee Soomaaliya, iyaga oo tixraacay heshiiska labageesoodka ah ee ay kala saxiixdeen 1dii Janaayo 2024 Itoobiya iyo Somaliland, kaas oo markaasi ay Soomaaliya u aragto mid meel uga dhacaya qarannimadeeda. Toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya ay lumisay kalsoonidii lagu qabay, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in mar kale ciidamo Itoobiyaan ah dalkeena dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay dooneyso in ugu dambeyn dhammaadka sanadkan ay ciidamada Itoobiyaanka ah dalka iskaga baxaan, taasoo ay ku sheegtay inay kaga jawaabayso oo ay tahay tallaabada ugu horeysa oo ay qaadayso kadib xadgudubkii ay sameysay Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay dowladda Itoobiya, taasoo ay uga dhigtay in heshiiska ay la gashay Somaliland ay ka baxdo haddii ay dooneyso in ciidamada cusub ee AUSSOM ay ka mid noqdaan kuweeda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.